Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Halkan xiliyo badan oo jaamacadda Shifa ay qalin jebinaysa waan ka soo qayb galay. Dad badan oo aan geeyey jaamacadduna alxamdulillah way ka qalin jebiyeen. Haddaba Khaalid Bilac Xariir baa ka qalin jebinaya, oo annaa Bashiir Cabdi Xariir ahay, oo runtii aan nin ducaysan oo dee faamiliga ka tirsan oo aada wax u bartay. Waxaan intaa uga gudbayaa idinka duco ee dhiirigelin baanu idinku nimi, inaan idinku dhiirigelino waxa aa barateen. Ilaahay inuu idiin barakeeyo, waalidkiina aadna siisaan oo jaanis wanaagsan aa heshaan. Waxaanu tale idiin soo jeedinayaa, sidaa laydiin sheegay, inaad marka hore dalkiina ilaashataan, dhaqankiina inaa ilaalisaan, diintiina inaa ilaalisaan, inaad barataan dalkiina, oo hadday imanka aa shaqo heshaan gobolkan aad joogtaan mooyo gobollada kale aa ka howlgashaan, saa usoo barataan dalka iyo dhaqanka iyo dadka intaba, saa usoo barataan inaad tagtaan. Jaamicadda waxaa laga sheegay maalin dhaweyto nin baa wuxuu ihi iskuul baan tegey, ardaydii dugsiga dhiganaysa baan idhi, dugsigiina maxaa la yidhaah? Kaba soo qaad Maxamuud Axmed Cali baa la yidhaah, ama waxaa la yidhaahdaa dee qof mujaahidiintii ka mid ah loogu magac daray. Dabeedna ardaydii wuxuu ihi 60% magaca way garan waayeen meesha ugu yaallaa wuxuu ahaa. Dee garanaynay, waxay yidhahdeen waxa la yidhahdaa hebel hebel hebel. Dabeedna waxaan u sharxay, waxaan igu yihi wuxuu ahaa nin sidaa iyo sidaa iyo saasa. Marka waxaad arkaysaa dee markay heerkaa soo gaadho qofka ardaygii inaanu dhaqankii iyo waxyaalihii kale ee iskuulkiisa uu dhiganayey magaca loo bixiyey aanu xitaa taariikh ahaan raadin, in wax badina ka maqan yihiin. Jaamacaddiina Shifo jaamacadaha kale waxay dheer tahay, shantii nin ee SNM aasaasay dee Professor Cabdisalaam Yaasiin baa ka mid ahaa. Haddaan laydiin sheegin, waa madaxweynaha jaamacaddiina. Jaamacad kale oo shantii nin ciddii ka nooleyd ay madax ka tahay ma jirto. Taana ogaada oo de jaamacadaha kale waa dheerti. Oo nin baa halkan wuxuu ka yidhi cid walba jaamacadda way ka soo baxday, laakiin weli madaxweyne kama soo bixin. Madaxweyne wuu idinla fadhiyaa, waa Cabdisalaam Yaasiin, wuu ka soo baxay. Waxaan u gudbayaa annaga waxaan idhaha xisbiyada mucaaradka ah. Mucaaradaddu waxa weeye inaanu toosinno wixii cidda xilka haysa ka khaldan. Waxa weeyaan inaanu keenno wixii lagu bedeli lahaa waxaa khaldan ee dalka ku hagaagi lahaa. Markaa mararka qaar anagoo isla toosiya ila way qalloocatee, wixii dee la toosinaya marka la qabto wuu yar cabaadaa buu odhanayaa. Markay dee aanu qabnay yar aa yidhahdaan iyo idin qaldina jabin mayna, waanu toosinaynaa. Horta saa u ogaada, yaa idinku odhanin dalkay burburinayaan iyo dalkanay ka yimaadeen iyo Xamar bay ka yimid, waxaa iya idinku odhanin. Iyagii baanu haynaa, qalooci baanu ka bixin, markaanu garabka qabnaabay. Dhakhaatiirta waxaa ku arki doontaa markaa imika dhakhaatiir noqotaan ee mid xanuunsanaya qabataan uu qayliyo, dee dili maysaana, caafimaad baa annaguna caafimaad baa ula doonaynaa. Markaa qayladaa yaree qaylinayaan ma aha dalka burburintiisa, waa toosintiisa. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa xagga dhaqankeenna. Waxaa la reer baa saddex afar neef oo geela haystay. Dabeedna odaygii reerkaa reerka geela u lisi jiro, show nin geela kara muu ahayn oo caano badan ka samayn kara. Dhiil yar buu ku soo shubay, wuxuu idhahdaa geel waa caano yar yihiin. Habeenkii dambuu reerkii ka raagay oo nin waddada maraya islaanta u yeedho, afar haamood buu soo buuxiyey ama afar dhiil buu ka soo buuxiyey afartii halaad. War meesha waa laga dhargelaa, sho odaygu geel sida loo lisa buu aqoon bay tiri. Waddankeena waynu ka dhargaynaa, ciddii inoo lisi lahayd baa weli xilka qaban. Marka waxaynu taana sugaynaa inaynu dharagno. Waxaa shaqo helaysaan markaynu keenno maalgashi, markaynu keenno warshado, markaynu keenno dalka batroolka ka soo saarno, markaynu beeraha soo saaraan, dharga ayaynu shaqada helaynaa. Inta aynu magaanka nahay aynu dhiidhiijinayno ee kii dhiidhiijinaya jooga, barwaaqadu soo bixi mayso. Cid barwaaqada soo saarneed baynu u baahan nahay. Dalkana waynu wada ilaashanaynaa, waynu wada ilaashanaynaa. Maanta Hargeysa waxaa ku nool 700,000 oo milyan qofbaa ku nool. Dadkii hore markii hore beeraley buu ahaa, xoolo dhaqatuu ahaa, raaq qoys weliba meel cidlaa buu yaallo, hal uu dhiijistaa buu haystay. Maanta waynu isu wada nimi. Waxaynu u baahanay saynu halkan ugu noolaanay waa si adag. Haddaynaan helin adduunyada cid soo jiida, cid maalgashiga keenta, inagoo ilaashana sanitationka ilaashana, inagoo caafimaadka ilaashana, inagoo amniga ilaashana, ma noolaan karno. Adduunyada meel walba kamarad baa ku dhegsan oo qofka eegta waxada iyo ka wax samaynaya. Innagu dhaqaalaha maanta ma haysano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Aniga aabbahay, Allah u naxariistay, sanadkii hor uu dhinto, 96 buu ku dhintay. Wixii noogu dhib badnaa wuxuu ahaa markuu xanuunsaday ama irbadii lagu mudayo ama saylo lagu xidhayo, inaan farmasiyada ka soo daydayno qof ku xidha. Bal intaa shaqo helaysaan, intaa koox koox isu qaybisaan oo magacyo urur aa samaysataan. Magaalada Hargeysa dadkii ku noolaa waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof ama 20,000 ama 30,000 oo qof gaboobay baa maanta guryaha jiifa oo kaadida laga qaadaa oo la mudaa oo shuban ku dhacayo oo waalidiintii gabowdee. Horta si voluntary kuwa ugu sii shaqeeya intaa shaqada helaysaan. Soo qodob maaha? Intaa kooxa noqotaan. Waxa guryaha jiifa, guryaha qaar baa saddex qof oo xanuunsanayo maskaxda ka bukaa. Waxaa arkay guriga saddex walaaliya ku xidhan yihiin ee saddexduba iraab iyo kiniin qaataan oo hooya ay ku warwarayso. Bal kuwaana intaad tiimam samaysaan si voluntary oo aydan wax ka doonahayn uga sii shaqeeya. Markaasaa risiqu idiin imanayaa, shaqadii markaasay idiin imanaysaa. Marka waxaa sii joogtaynaysaan tacliintii aa baragteenna, waa sii joogtaynaysaan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.